Xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin ka socday gobolka Hiiraan ayaa gaaray magaalada Beledweyne, iyagoona ka warbixiyey xaalad biyo yari oo ka jirta gobolkaasi. Warkaasi waxaa Beledweyne kasoo diray Maxamed Cabdi Baadil.
Wafdigan uu hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka cusub ee siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan, Xasan Ibraahim Cabdulla, ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne, waxaana wafdiga qayb ka ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabelle iyo mas-uuliyiin kale. Wafdiga waxaa garoonka diyuuradaha kusoo dhaweeyey maamulka degmada Beledweyne iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida. Mas-uuliyiinta ayaa waxaa loo soo gelbiyey xarunta nasashada ee garoonka Ugaas Khaliif, halkaas oo ay warbaahinta si wadajira uga hadleen. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Beledweyne iyo marti sharaf ka qayb qaatay soo dhaweynta wafdiga.
Maanta halkan waxaan kusoo dhaweyneynaa xildhibaano dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan ee ahna maaliyadda iyo siyaasadda ayaan kusoo dhaweynaya halkan. Gudoomiye, kusoo dhawow halkan, waa gurigaadii, waa magaaladaadii, waa dadkaadii iyo dalkaadii, kusoo dhawow.
Waxaan soo dhaweynaynaa gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan, gudoomiye Carabi. Runtii waxaa soo dhaweeyey madaxda kala duwan ee gobolka, heer gobol iyo heer degmo, saraakiisha ciidamada. Waxaa soo dhaweeyey shacabka gobolka Hiiraan oo dhan. Runtii waan soo dhaweynaynaa.
Taariikhdu ku beegan tahay 20-kii Abriil 2019 aan ku soo dhaweynay garoonkii Ugaas Khaliif International Airport ee degmada Beledweyne gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan, Xasan Carabi. Waxaan leenahay soo dhawow.
Maanta runtii waxaan soo dhaweynay gudoomiye ku-xigeenka gobolka maaliyadda iyo siyaasadda, Xasan Carabey. Gudoomiye, soo dhawow. Soo dhaweynta kolleyta waa mid u furan dhammaan gobolka oo dhan. Waxaa si fiican kuu soo dhaweeyey bulshada rayidka qeybaheeda kala duwan iyo maamulkii heer gobol iyo heer degmo. Anigana ma rabo hadalka kusii dheeraado. Wax kastoy ahaataba, waxaa moodaa gobolkii oo isbedelkiisa uu iska badan yahay. Mar walba horaan ugu hadalnay. Hadda qofka haddiiba uu xun yahay marka hore in la bedelo ama uu fiican yahay maynan ahayn. Waxaan rabnaa marka inaan intaan ay ku ekaato. Wax walbo waxaa waaye waxaa isku dhigay oo dhibkan keenay waa reer Hiiraan. Dabcan waxaa la rabaa dadka Hiiraan jooga inay tashtaan, ayahooda ka tashtaan mar walbo qaabkay wax ku socdaan oo maalin walba qaabdarrada ah.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabelle oo qayb ka ah wafdiga ayaa ka hadlay isbeddelka dhowaan lagu sameeyey maamulka gobolka Hiiraan.
Marka madaxda sare ee Hirshabeelle iyo wasaaradda arrimaha gudaha dhammaan isbeddelka fara kama qodo, waayo maamulka hadda joogo muxuu ahay eedaysanyaal badanaa ku jiro. Waxaa loo baahan yahay marka isbeddelka maamulka cusub aad soo magacaawdeen in uu helo maamul la jaanqaadi karo. Sidaad ogtihiin, gobolka Hiiraan waxaa ka jiro tacdiye badan oo loo geysanayo shacabka qaybihiisa kala duwan.
Waxaan ku suganahay maanta magaalada Beledweyne, annagoo og shacabka reer Hiiraan maanta dhibaatada ay ku sugan yihiin, abaaraha, dagaalada sokeeye, dhibaatooyin badan oo degmada Beledweyne ka taagan oo baahiya. Waxaa laga fiirsan waayey oo anigu markasta aan soo dhaweynay wax ka bedelidda iyo maamulka waxa iskale madaxweynaha. Waa awood madaxweyne, waa awood dastuuriya, dastuurkaa siiya awooddaas.
Gudoomiye ku-xigeenka cusub ee siyaasadda maaliyadda gobolka Hiiraan, Xasan Ibraahim Cabdullah, ayaa ka hadlay waxyaabaha uu qabanaya marka uu xilka la wareego.
Reer Hiiraan waxay ku jirtaa xaaladii xumeed. Waxaa jira biyo la'aan, roob la'aan. Waxaan qabanqaabin doonaa banaanbax roobdoon ah oo ummadda reer Hiiraan inuu Ilaahay qaboojiyo. Ilaahay ayaan bari doonaa. Intana waxaan ku baaqay shacabka Soomaaliyeed iyo reer Hirshabeelle, reer Hiiraan, inay ogolaadaan dowladnimadu. Sharciga wax ka sarreeya ma jiraan. Qof kasta sharciga ku joogaa, kala sarreynta sharciga muhiimad weynay leedahay. Waxaa gobolkan Hiiraan ka tirsan yahay gobolka Hirshabeelle. Waxaa loo baahan yahay in lala shaqeeyo madaxda Hirshabeelle, golaha wasiirada iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan Hirshabeelle shaqo ku leeyahay kama shaqeyn doonaan.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.